Arrimahaas ku jiri jirtay.
Arrimahaasaan ku jiri jiray aniga Faarax caawa lacagteena yaa qabayaana kiciya aniga iyo kan meesha joogo kitiin wadani.
May commentigaan ka arkay, ma garat?
Wayna.
Inaa khayr badan shaqaysan jirtay, inaa khayr badan horta shaqaysan jirtay, nuurkeed waa kaa muuqdaan.
Aniga YouTube raacin, adiga shilin ma dhiibtid ee dhegeyso. Kuwa dhahaa tahay waa ku soo wacaya ayaa in adeer.
May wallahi ayaana inaad
Horta gabadhii asxaan badan ay ii samaysay. Ilaahay wax ma ogtahay ma jirta wuxuu Ilaahay kugu beego. Gabadhi waxay ku tiri, "Ayaanay, wallaahi waan ku jecelahay, in adeertay baa tahay, laakiin in adeeray every time oo aan laba indhood kaa qaada anoo og inaad dadka u shaqaynaysid waan naxaa." Maxaa dareemi lahayd qof dhan oo ku dhawaa kaa naxaa, walaalo?
Oo maxaa u dhiweys? Ma awoodo, saasa fiicneed.
Ma awoodo ma dhaho qof TikTok joogo.
Iskiijin waaye.
Isgiijin reeraa la iska giijinaya iyo balaayo wax eryanaya wax la dagaalaya ma aqaano. Ani waxaa dhahayniyo ma hayaan dhaha waa iga bootiya.
Haa, yaa wajhi kale.
Aayadana qur'aana waxaad mataqaanaa wal haddaa awood naftaada abaalkeen, ma garat?
Haa, way iska rifayaan.
Ha iskalifin.
Laa yukallifu laha nafsan soo maaha?
Dabadeedna gabadhii markay kelmadii igu tiri.
Haa, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa.
Ayada markay gabadha igu tiri, muud baan galay, shib baan dhaha, meel baan fariistay. Waxaan dhaha, "Ayaanay, gabadhan hadda waa ina adeertaa, dad bay ii xigtaa." Waxay ku tiri beerka ay xanuun ayaana marka laba indhood ku saaray anuu og inaa wax fiican samaynayso. How many people baa dareenka noocaa qaba?
Dee malaayiin.
Malaayiin.
Waa kaa naxay malaayiin. Marka waxay noqotay inaan faraha
Lacagta hadduu isku qoro inaanan weydiin, inaanan wicin, inaanan dabagelin, haddaa meel kale oon ku arko inaan isqaafiyo. Ayagii baa marka barbalaan ku furan mar alla markay laba indhood isaaraan. Labaan hadda meel ugu tegey anoona u socon inaan ayaga qabsado oo sheeko kale iskaga socday bay mid bay tiri, "Ayaan, ayaan, ayaan." Intii xataa gabadha qor kaleeda ay soo dhaweynaysay xataa way sugi weysay. Yacni argagax minallah ayaa ku dhacay qofkii. Markaasaa ku dhahay, "In adeer, waan ku maqlayaa, qalbiga ii waran, carruurta ka waran, fiican tahay, see tahay, fiican, maasha Allah, waa kuu xiisa, waa kuu xiisato, waa kuu imaanaya." Oo adi mataqaanaa hadal argagax leh, mataqaanaa naxdin leh, qosol gariir ma maqli jirta? Qosol gariir wax la yidhaahdo iyo hadal gariir.
Oo si Wanaagsan aada weyn.
Haa, deg deg buu hadalka kaga soo baxbaxay bababababa 15 eray. Markaasaa wiilkii baa ku yiraahday, "Hadda gabadha hadalka kaa dhamaysata, warbadida muud gal."
Midda habar waa hadal kulushahay haddana aduu.
Dhibaatadaas Haa, waana ka aamusaa, mar dambe hadli maayo.
Dadku hadalkaa ka baqaan. Haa, iska ilaali, ishooda iska ilaali.
Hadli maayo wala iyo bile iyo tala. Fiiri, xanuunkii markaan dhibaatada yareeyey waa iga yaraaday. Hadda weli waa i hayaa, saa u jooga dhab baa la isiiyaa, laakiin wuu ii kala dheeraaday hadda 4-tii bilood.
Ayaanay dhegeyso, markaan yaraa oo wiilka yaraa hajo wax maqli jiray erey ah "Cadde ma cadday, hadalkiisa cad."
Aya.
Ereygaas marka ma fahmi jirin. Waagida marka ereyga u fiirsaday oo aan weynaaday, wax badan baan marka ereyga dib u eegay, ma garatay, iyo hadalkii, ma garatay, iyo marxuumka ah.
Sax.
Marka ayaana ma las odhan karaa dadka adigu runtaad ka taabata, qofka meel fadhiyaad odhanaysaa keen wixii hawshaad dhamaysay?
Maxaa been iigu sheegtaa mandhaab nahaabiyow ali?
Runta dadka way ka naxisaa mogta.
Ah, maxaa been Fiiri, kan hadda adeerkay kan hadda adeerkay tiim wadan waa waalidkii, waa adeerkay.
Marka qof kaa naxana naxdinta naxdintaana waa halis.
Imise maro asagoo taraag saaran oo qadka ka hadlaysay cod aan u dhaafan ku dhaw, "Waryaa nahaabiyo, lacagta kan adeer laynin."
La, la, la. Haye.
Marka waana adeero, il buu leeyahay inkastoo uu yar yahay, ma fahanti?
Weliba
Waa qof waalid ah, moogtahay?
Dee tiim wadaniyo marna miyaad ayaan eegtay, aad u eegtay?
Way eegaya hadduu raba labaaye.
Maya, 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 sidaa maya, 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 sidee egitaan noocee?
Yacni adeer markaa lacagta keen ku dhihi jiray, ma dhihi jirta nin islaanta ayaa naga aamusiye waalan?
Waa la soo carari jiray dee, hadalka badan waa ogahay dagaal.
Laakiin waa ku dhibi jirta sooma adeer, aduu Ilaahay ka baqay.
Way, anigii u dhibay, anigu waa ogahay dee, waxa ballan qaada inaan bixiyo waay mafahat.
Laakiin adoo soo wada xataa oona qaaraanka ku xumeyso kumay dhibi jirin.
Haddaan helina. Laakiin waa degdegi jiray, waa ku degdegi jiray inaan kuu dhameeyo wixii waxaan ogahay inay sugaysid.
Waa ogtahay inaan ku degdaynaynin.
Inaan la soo ordo aan iska kaa jeclaa, ma garat?
Wallaahi. Hadda ka hor waxay dhacday ma ku sheegaa? Hadda ka hor waa xanuunsaday, aan waraysiiyo. Hadda ka hor waa xanuunsaday. Waxaa ku xanuunsaday anoo yar oo hooyo la jooga ayaa naag noo timi. Naagtaa markaa reero daruufi aan hooyaday way la socotay.
Ninkeeda usoo shaqeeya, raxaweynay ahaayeen. Ninkeeda maaragta habeenkii wuxuu usoo shaqeeyo subaxii dhan markuu usoo xoojiyo, habeenkii buu usoo adeegaa. Marka habeenkii cashada karsadaan. Hadday karsadaanna madax mijimo balaayo, adiga mindiyo waaweyn bay u baahdaan.
Adigu wax weeye krisho marash.
Mindiyo waaweyn bay u baahdaan. Marka islaanta marka maqrabkii la gaaro waa noo imaanaysaa. Walay bila waa dhimataa la yidhi, ilaa ku naxariiso. Waa noo imaanaysaa, waxay leedahay saytiin ma violentiin ah. Hooyaday marka way ogeeda, way la socotay. Kadib markay xanuunsada shakada lii sheegi doonaa. Adiga islaantii markay imaato waxay tirahdaa, "Mindi ii keen." Waxaan ka tiraahdaa, "Sacdiyo, mindiyaan rabaa." Tira, "Hooyo, or usoo qabo, hooyo, or usoo qabo." Markay dhahday, marka laba maalin la i kiciyey. Maalinka da habeenka waxaan eeda mindi qaad madina, habeenka maxaa qashaa? Markaas hooyada Allah u naxariista, habeer alle kugu ridiyo naa orod inta waxay kusoo tuurtay mindi, maxaa kaa qusay mindiyaha guryaha madaha iskale kulli usoo aruuri. Saa islaantaa mindi badan, mindi unbay aruurisaa abaar qabtada ah.
Mar walba habeenkan cawagudkan mindidan soconaysa adna la yaabtay.
Ana waa la yaabay islaanta. Waxaa habeenkii wax kalaa la karsadaa, cunto kalaa la karsadaa, islaan mindi iyo hilbo iyo balaayo habeenkii qalaan. Marka kadib markay xanuunsaday maxaa la dhahay, balaayo ninka soo maraa laga weydiiyaa. Markay xanuunsaday kadib baa hawsha la ii sheegaya. Adiga habeenkii bartaas horta layskaga kii dhigi. Qaaqa liga siiyey, ayeeday hooyadii dhashaa la seexan jiray. Qolkii qaaq ma laga siiya ayaa qabta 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 qabta, quraan la saarsa, waxaa la yidhi waa qalasha qaqaqaqaqaqa yaab. Hooyadii marka way dareentay, qof weyn bay ahayd, way dareentay, way dareentay meesha laga soo gaaro. Waagi marka uu beriyay aadee tirahda, "Xaawo, ilaa ku naxariis, kaalay tiiraba iga xanuunsane." Waxaa laga yaabaa xalay inay hadal adag ku tiri. Meeshaas saan u naxay, haddaan awoodi lahaa mindii waxaan kusoo gato, mar dambe gurigiina ma imaadeen.
Bismillah.
Maskiin.
Ilmaha yarkaas tay igu Markii koowaadna ma ay tirahdo, dhowr maroo kale ereyga fictirna waa jirtaa bay igu tiri.
Ka waran.
Saaxay waa ii imaatay, sax ku dhaho, "Hooyo, islaanta mindi ma mindi soo gadoon baan ku dhaw, wax kale kuma dhihina, maxay islaanta saa igu gashay?" Waxay tirahda, islaanta odageeda usoo xoogsada maalinkii oo dhan, wuxuu soo sameeyay adi albaabada, daaqadaha, waxa uu usoo xoojiyo buu maqribka markale gabalka dhacaya ugu soo adeegaa. Kadibna maqribkii ay dabka shitaan, duhurkii dariska cuntada u geeya.
Walla masaakiin aad.
Oo dee Ciyaalka masaakiin maaha, way qadayaan, wayna quraacdaan, laakiin dee qada ma cunaan xaweynta badan. I don't know why. Ana meeshaan ku arka ma cunaan qado, ma garanayay dhibaatada.
Xaaladahan u saamaxayni.
Xaaladaha u saamaxeen ninkana waana dad shaqaysta, sideen camal ma aha, maogta dad iska bal yacni ahoo biilal iyo balaayo suga ma aha, waa dad xoogooda isticmaalo. Marka ninka waa foofayaa, haa, ninka waa foofayaa, wixii Ilaah usoo dhiibana wuu kusoo adeegaya, habeenkana gurigiisa kusoo hoyanaya, naagtana dabkaa loo saaray. Marka ciyaalka iskuulkeena la aadaan, markaan soo rawaxno bas hooyo waxay tiraahdaa la cuna, haddii anaga nala cunina habaryar anaga naga soo horjeeday la cunaan. Marka maba waayaanba de intaa cunay cunaan ciyaalkooda. Maamadana maamooyinka iska raacdaayo, hadday adeeg la aadaysiiyo, hadday dhar u dhaqaysiiyo, hadday guriga u baal keenaysiyo, hadday timaha u dabayso, timaha inoo dabi jirtayo. De aniga habaryaraa u malayn jirta, kadib aan la ii dhahay inaan habaryartay ahayn oo de hooyo ku cid ahayn. Kadib aa la ii sheegay reerka inay reerkaas yihiin. Balaaye markaan markii dhibaatada aan maraan bartay dadku waxay yihiin.
Ayaanay dhegeyso, adigu horta howlaha waa aragtay, anigana mid saasoo kale igu dhacday, laakiin anigu marka laakiin sayid baa un yaraa oo si saxa uma sheegi karo xitaa waxyaalaha, laakiin waxaa lay sheegay in adoo oday mataqaanaa erey xun aan ku dhahay, ma fahantay, ee iska dhibaataysna xaalada, laakiin aniga lugta lay laabay.
Lugtaa fiicnaa, bartaasaa lagu dhegay.
Iyo lugta layga fadhiisaanay, ma garata, labadii lugta maaragtay ma la toosi kari jirin, ma garata.
Sax, anna hurdadii baa ursi la ii saaray. Bal alla marka maqrabka la gaaro oo laydho hala seexseexdo, maxaa seexanaa? Islaantii oo indha waaweyn oo timaha kor u taagan, waxbaan sawiranayaa bas. Ayayday baan ku dhegi jiray maradeydii. Marka ayay seexo, ayad kursigaygu akhrisa, ayay seexo, ayay seexo, ayay seexo. Haddaan wax yar seexda, qaaq afka labayno, awowgayba soo carray, ayeydii abtii quraan la saaray, markan halkaa la daaraya, xaafadda waaba laga hergeli waayo. Islaantii maalinka dambe hooyo waa xasuustaaye, Ilaah ku naxariisto hooyaday.
Waa kursi baraay, kursi ayaa kursi baraay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaadar, soo dhowo. Waaga marka uu baryo hooyaday dahablihii dahabley ahayd, hooyaday dahabkiiba intay aaday katiin iyo dhagayo biliga bay u keenta.
Katiin iyo dhago yaroo biligay u keentay. Waxay ku tiraahday, "Xaawa walaal, qoorta fee." Dhab waxay tiraahday, "Qofka naxay in laga farxiyo ma ogiye, tana waa dhimanaysaa haddii kale."
Si fiican bay samaysay.
Islaantii dhulkaa la wareegay, dhulkaa la wareegay. Markii dahabka loo xiray, qur-aanka ay saartay.
Diinta saasay qabtaa.
Islaantana diinta qaanay ayadoo qur-aanka aad u taqaano qur-aan duu subaxii baa la ii geen jiray. Alistaydi markaan quraacdo baa la ii geen jiray. Orday daxaawaa qur-aanka ku saartee. Islaanta laabta waa ka necba, laakiin dee choice maleen.
Waa sax.
Markay igu soo dhawaataa jirka isgeliyaa eed isaar hadda halkaan aan fadhiyaay, ha igu soo dhadhawaan. Marka wax ma qarin karo, wax ma qariyo, hadalka qofka kale ma gabado.
Marka ayaanay waayahaasoo dhan Sug, ayaan adu waayaha dhan soo maray oo xaaladahaasoo dhan soo maray, way aragnimo badan miyaan dadka kaga korin?
arkayo. Ma helin walaal, waxaan waa u dhalasho walaal, waa cudur. Aniga Ayeeday baa kursi barra ahayd, ayeedayna Xabiibo Shiday ahayd.
Haa, wax loo dhasho waaye.
Labadeeda ayeeyo ma aamusi jirin, anise ku aamusaa markaa ma aamusi jirin.
Ayay kursi bare yani reer cana.
Haa, kursi barre dirir baa la yidhaha. Islaanta islaan caana ciduma baano. Tan kale oo hooyaday dhashana Xabiibo Shidaa la yidhaahdaa, waa islaan kaloo caana.
Hada haya, qofkan aan kursi bare garanayn muxuu ahaa meesha kursi?
Adduunyada meel qaldan buu ka joogaa basira baraayada.
Ayaana yar waa ku salaamsee tahay adiga asxaabta.
Kursi
Kursi Barre Dirir Caamir.
De waa Naliye Axmed.
Inaad waayo arag noqoto danta kugu qasbi doonto.
Oh my God. Gabadhii boqolka geela ee baarqabka laga bixiyey wey gabadhaas oo caaqilka dhalay. Xagaa qaldan.
Ha de De saas hadda ku gartay, waa gartay.
Ah. Tan kalena Xabiibo Shidaa la yidhahdaa, naag laandheeraa wey ayadana oo dhal uwaasa laba ayeeyo noocaas iskaga dhala. Marka ani ma aamusi kari, dhib ka jiro.
Hawl dadku sidoo kale ma wada aha, moogtahay adigu waa wixii loo soo tufisa kugu jira, laakiin dadku cuqdad ba isgelina markaa laba erey dhahd, moogtahay dad aan hadli karin baa jira, wixii soo celin karin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Baa jira haa, dhibaatadaas hadda, laakiin xoogoo sida hore ma ihi. Waxaa u malaysaa inaa aan wax badan bedelay oo aan soo yar weynaaday oo aan caafimaadkayga hadda, laakiin marmar baa adeeg jugti ay ku kacdo soo u joogo anoo fasaxayn arkaya fasaxnaakum wid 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 oo afka isku qabanaya.
Ayaana halkaa kuu sheega waxaa waaye qurbahan dadka jooga aan inta sas u fiiriyey, dadka qaar ah haddaa erey ku dhahdo way kuu dhamaatay.
Adiga nin baa maana shukaansaday aan war ku siifay.
Macsalaamo.
Adduunba maan arag nin baa shukaansada.
Ninka waxaa dhihi doontaa alabaa
U kaadi adiga. Ninkii markaan shukaansaday, taleefonka horta ka shukaansaday, magaalada ilama joogo, magaalada ila jooga. Ninkii marka sawirkiisu iisoo diray. Sawirka haddaad aragto qof sawir black and white ah iskor saaray, kalarka black and white waa qof madow.
Haye, waa tiim wadaniya.
Bahal bahal waa kaaday.
Ha, waa qof madow. Haddaad aragto sawirkiisa black and white, qof maantana is soo kor saaro, waa black, waa qof madow weeye. Filterkii baa qaban waaye.
Si fiican.
Dabadeedna marka ani dadka ma madow, dadka ma qabin, sideedaba nin madow baan jeclahay, yacni dooq ahaan.
Maasha Allah.
Ma jeceli dad nimanka cadcad, ma u arka inay nin caadi ay yihiin. Nusnusaan u arkaa nimanka cadcad. Yacni dooqayga ma aha.
Dee saa dhe, laakiin sida kale ha ka daa. Haye.
Ah, wallahi, like xataa anaa dhalayba, anaa dhalay. Kuwa light skin aan dhalay, kuwa light skin oo Cabdullaahi
Wallahi bilahi.
Waa gartay.
Weeraroo meel taagan aan dhalay.
Ku soco, ku soco, haye.
Haddana waan la yaabaa, waxaan ku dhahay, walahi naagtan iyo aroos rabto, hooyo idinkeenii taallaa. Ani marka dooqayga ma ninku waa madooba barbaleeka ninka ileen ilmaha markuu yarya wixii lagu soo barbaariy waa madowda madow. Marka wuxuu dhahay ayaana inaan madow iiga cararta moogii, wax kaloo barbaleema oo aan qabo Ma jirto.
Ma qabay. Haye.
Waaya aa fiiriya ana taleefonkiisa
Adiga miyaa ninka laga hadlaynayo? Anigu ayaanay waan ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Maya, sug, sheekaa socotay, cilmigu sii daa.
Dabadeedna ninkii kaam ee WhatsAppta iga soo waca.
Waa gartay.
Markaasaa waxaan ku dhahay, anigii rabo inaa is adkeeyo, Ilaahay baa ku dhaartay. Waxaan ku yidhi, madowgana aad 3 bilood igu dhaysay, waan Madoobe, waan Madoobe, waan Madoobe, oo aan isiri qofka ma kuwii South Sudan joogay ba madowgan caadiga kii Soomaaliga maaha aan filayay sida yani u xayeysiinaysay madowgaagii. Adna madow markuu dhaco aan ku dhaho, waa waray, madowga waaba ka helaaba oo qalbiga oo kusii dhisto. Waxaan ku dhahay, madowga waa barbaraamka ma inaad yar sidaada u falxunta.
Haye, yaa.
Sidaada u falxuntaa ku yiri. Madowga barbaraamka ma.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa gartay.
Inta dadka ku oranayeen waa madowdan ku dhahay, falxumada kale caadiga maxay kugu sheegi waayeen?
Waa roor.
Ayaanay nin TikTok joogo habaar baan qabaayo, inkaarta nebiga ma og meel ay iga imaatee.
Baa hadda ka hor uu isoo damcay, ma fahamti?
Aa, kii reer baaga miyaa wat?
Maahana, iga aamus, iga aamus, iga aamus. Reerkiisa marabi inaan sheege, waa la ceeboobi hadday kale dhegeyso. Wuu yidhaahdaa, haa naa walaaley, naa wax aan isku darsano, bla bla. Maalinta dambe waxaan ku iri, sawirkaaga isoo dir. Soo tan qofka Soomaaliba iila ekaan waaye. Intaas u fiiri, walaal, Ilaahay baan hadalkaasuu iga sugay. Waxaan ku iri, walaal, Ilaahay baan kugu, maxuu igu yiri, walaal waan maxaa dhihi jiray, maasha Allah, maya, ani waan kaa yar weynahay, laakiin maasha Allah soo ma ihi wadhe mogta. Anaa faa isax qaranaysa marka aan iska soo jaroon. Walaal, Ilaahay baan kugu dharshay, qofka ma Soomaali baa taan ku iri markaa. Markaasuu yiri haa.
In adeeray, laakiin nimanka foosha xun waa niman gacanta u fadhiso.
Alla balaayo, gacan hoo fadhida. Maalinta arkay ninka block baan saaray bas.
Laakiin waa niman lacag bixiyaan nimankaas. Dabeecadda way u fadhidaa. Nin hal nin aan arkay weligay nin fool xun oo haddana gacan adag. Kaas waa kaan ka yaa laba khasaaruba qabaa. Waxaa ku waxaan fool xumaa iyo gacan adag hadaad isku darsatay, yaa ku islaan ku
Walaal, kaas intaan fiiriyo, bismillaahi, intaa dhow wejigiis wejiga maba isku dhici karaanbo. Foolxumadii intay baxday bay u foolxumad-
Ninka muxuu kale ku fiican yahay, abreere? Waa caadi gacan foolxumada muxuu ku fiican yahay?
Maxaa gacantiisa aniga iga galay? War aniga idhaafi war.
Ciyaanay.
Qofka waxa la fiirin kara sooma fiicno. Xoogaa dad waxaa jira iska foolxun, laakiin xoogaa xoogaa
Nimanka aniga hadduu fool xun yahay
May ciyaanay, sheekadii noo dhammaystiro. Ninkii odayga ahaa waxaa tiri, maxaa runta lagugu sheeg waay?
Maxaa runta lagugu sheegi waayaan ku idhi aniga.
Haye.
Markaasuu yidhi waxaanan madow ahayn. Xanna kum fulixantiisa waa ogyahay, moogta.
Haye.
Wuxuu dhahay xanna kuma maqal, reerkayaga iima sheegin, laakiin inaan madoobahay xaafadoo dhan waa laga yaqaanaa, meeshaan degan oo dhan waa laga yaqaanaa.
Waa gartay.
Haddaba
Marka madowga Soomaalida ma laha.
Hadhow haddaba isoo dhowow ku dhahdan, madowgaaga wax barbalema uu qabo ma jirto, madowga dhalaalaata.
Haye.
Sidaadaad u foolxuntaa walaale, hadalka ma fiicna maanta, sidaada u foolxunta. Teeda kale nin baa wejiga xuuka ah oo laakiin laba lafood oo dheeroo kala baxsan oo xataa shaarka markuu xidho kusoo baxaya, moogta.
Marka ayaana su'aal.
Gebigiisaba waa s.
May su'aal.
Degtay ee.
Adugu xoog.
Sakariyo weji baan soo xasuustay, may maqlaysaa?
Sakariya weji waaba dhaamo, wejigiisa xogo waa la fiirin karaa.
Sakariya markuu istaago wuxuu yahay bas.
Aa, qaybta wejiga xogo waa.
Waxa ayaana dhegeys marka su'aal oo ninka odayga aragtayba.
Hadda wasaabta xuntaan ka arkay, wasaabtana caadi baa laisku arkaya.
Marka maxaa ugu yara qaran weyda odhan lahayd maasha Allah, maasha Allah?
Way iga soo baxsata walaalo, ani cudurkaasaan qabaa.
Ayaanay, ayaanay.
Karo.
Habar yar macaan, qofkaas luuqeena ayaan sawir kugu soo diraya. Haddaad tiraahdo qofkaas Soomaali uu yahay, diinta Islaamka waad dhaaranaysaa, kitaab intaad soo qaadata dhehaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofkan Soomaali maaha, waad kas automatic adaa ka saaraya.
Laakiin walaalay Ha ahaadee, horta tii rabbi ma haystaa mise iskaajo foolxumi gaajo isla
Walaal, moojidiisa idhaafi ma anaa taas
hadday u fadhiso ninkaa foosha xun.
Muhiimaddu waa jeebka.
Haa, hadday ninka u fadhiso waa la qaadan
Idhaaf muhiim jeeb kulaha jeebna maribe ish.
Wallaahi jeebka wax kasta kaa galay.
May adigu Faysay Faysay, nin eeg, nin ku dhaqanaya oo dhinac walba ku fiican.
Adi miyaadan arkin 50 Cent? 50 Cent naagtu qaba quruxdeeda ma arkasana siduu eegaya sooma arkin? Habeen meel wadu kaaga soo bax big baad leedahay, ma soo jeesanaysid.
Allo walaalay, hal mar i dhegeyso.
Naagtu qabana waa arkaysa weegta.
Fiiri, ani wiil waa iska sawiranaya iyo iska foolxun oo dee iska foolxumaanta Ilaahi subxaana wataala horta abuurtiisa waa laguma diimo wax qof iska qurux iyo foolxun. Marka foolxumaanta xigo waa laga yaabaa mogtahay lee soo baxo aad kitaab jaamac ku maraysa Soomaaliya inuusan ahaynba yaa.
Faysa maxaa u taqaanaa habreeray nin foolxumiisa maxaa u taqaanaa? Adi nin foolxun maxaa u taqaanaa?
Laa ilaaha ila Allah.
Foolxumada ninku waa faqiirnimada iyo gacan adayga.
Ayaanay dooqaaga mataqaanaa, dooqaaga caajis baa ku jira.
Ani hadduu qofka iska madow yahayoo uu iska sangaaban yahay oo iska caadi yahay waa qaadanaa, laakiin qofkaas noole
Madow isa gaabni ah. Hadda madow isa gaabni foolxumo mahee, foolxumo keen Faysa.
Walaal.
Hadda aniga camal dadka sanka dhaadheer waaba necbanahayba.
May, adi sankaadoo kale waa caadi, san yaroo halkaa ka jaban oo iska caadi
Waa ka baxay khadka, waa ka baxay.
Waxaa jira dad san dhaadheer oo haddana foolxun baa jira, moogtihiin.
Salaama.
Haa, dad san dheer foolxun jira. May, kama hadlayo. Adigu yaa arkay mushungulada? Yaa arkay? Fiir fiir, mushungulada yaa arkay?
Yaa.
Mushunguli dadka reeraha jareeta kuwa ka tagay oo mushungulida la dhahaa ayaa arkay.
Haa.
Dee ana marka mushunguli baan aroosaya walaal, cunuga markaan dhalaan indhaha ku fiirsan karaa, lacagta waa la shaqaysan karaa, wari dhaafi.
Dee walaal, adigu Faysa iska cadayso adigu.
Qof lacag leh, qof lacag leh ma fool xumaaday adiga.
May, Faysa, adigu dee nin qurux badan baa raadinaysa.
Ina adeer, ani qurux may, maya, maya, aniga qurux ma raadinay, ani qurux waxba igama gelin.
War may, aniga ayaan baba nagu socotaba ya.
Qof qurux badan, qof lacag haysta ma fool xumo. Adood maxaa kaa siiya abriray?
Idhaaf fool xumaadaaye.
Horta dhammaantiin horta waa
Adigu horta maxaa rabtaa Ayaanay?
Fiiri. Adigu laba qof isku qaata, fiiri, foolxumo iyo araajinimo.
Aba lacag war foolxumo horta dhegeyso, adigu waxaa isku qaldin, waxaa tirahdaa mataqaanaa foolxumo iyo lacag wada socota.
Hal shaati baa waxaa la qabayaa bil ku dhawaad. Dibad baa la
Habarey, adiga dadka qabin aad ku sheegaysa ee dhegeyso.
Ninka jeebkiisa ma fiirisay? Lacag ma haysto qofka.
Habaryar, dhegeyso. Nin haddaa aragto fool xun, no, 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 hadalkaa kale Gabdho waaweyn ana hadalkaa kala helno.
Haydaas lacagtiisana waxba iima sheegaysa, lacag ma qabee, lacag ma haysto.
Haddii ninka uu fool xun yahay, uu faqiir yahay, alaayka alla nabigeyka islaam waa ka baxay bartaas ka baxay.
Hadduu xagga horena yahay.
Horta salaamu calaykum dhammaantiin, waad salaamay.
Wacalaykum salaam, soo dhawow. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu tacaala.
Siida.
Waxaa weeyaan ninka hadduu fool xun yahay in adeer
Ayaan horta inaadeen raggii baad ku ciyaartay dooqaagiina.
kuma ciyaare walaal, eeg, laba cudur ma isku kay dari karaysid. Annaa naag haddaan ahay, laba cudur ma isku kaa dari karayo. Inaan naag fool xun noqdo iyo aan hadal badnaado oo aan dhaqaalo xumaado oo aan naftarkayga bilaa lacag noqdo oo aan naftarkayga bilaa xayo noqdo ma fiicno. Ana haddaan naag fool xunaa, waa inaan lacag haystaa. Naftarkaaga waxaa
Ayaanay su'aal ma ku weydiiyaa? Horta quruxda lagu sheega dunida taala horta waa lacagba. Anu horta waa saan aaminsanahay.
Thank you very much.
Qof horta qof bilaa lacag waa fool xun yahay. Aniga xitaa ilaahu muu Nebi Ayuub ekaado.
Qofka hadduu xataa Nebi Yuusuf u egyahay quruxda oo uu lacag haysan oo gaajo yahay.
Qofka hadduu horta Yar suginaaya qofka horta rag iyo dumarba.
Saaran tahay raac. Lacag maqaanee.
Horta yar sugdaynaya. Marka su-aashaan adiga ku weydiinaya waxa weeyaan, gabadhu hadday bilaa lacag tahay soo ma fool xumo? Marka ayaduna haddii quruxduba lacag tahay, gabadha bilaa lacag tahay soo ayaduna ma fool xuma?
Haa.
Okay, de taas haa waa saxsantay markaa.
Laakiin gabadha ayadaa mas-uul laga yahay mar walba.
Oo kale horta mid baa kuusha dhegeyso, lacagtu ma naag bay kuu noqonaysaa marka?
Haa, way noqonaysaa.
Okay, markaa lacagta maxaad markaa ku samaynaysaa marka?
Dee lacagta naag waa ku iibsanaya.
Ii dhiib. Maya, maya, ii dhiib, waxaan ku sameynaa anaa ku tusaa Keen.
Maya, ii kaadi. Kaadi, maya, ii kaadi, adig kuma taale ayaa.
Dee horta dee ma maqlaysaa Cabdi Cilmiyow, naagtaad gabadhaad sheegaysaba eeg horta yersug.
Maxaad ku samaysaa marka? Maya, dee lacagta Maya, su-aal baan weydiiyey, iga jawaab.
Waad weydiisay soo maaha? Aan kaaga jawaabo. Iskaba daa, waxaad tiri gabadhu lacagta gabadh ma ku noqonaysaa?
Waxaad tiri ma taqaanaa Lacagtaa naagii noqonaysaa tiri, lacagtuna maxay kuu
Hadalka ma kala helaa waaye, sababta igu noqonaysaa kuu sheegayay. Let me finish. Gabadhaad sheegaysaba lacagtaan ku iibsanayaa, dee lacagtu gabadh bay ii goynaysaa, waan soo iibsanayaa baa gabadha.
Okay, markaa danaystaa tahay oo gabadh kalead ku iibsanaysaa soo?
Of course, soo lacag ma haysto.
Dee Cabdi Cilmiyow, adigu sheekada waa fahmay.
No, guurka waa dane.
Markaa danaystaa tahay marka.
Guurka waa dane. Guurka yaa ku yiri wax kale maa, guurka waa dane.
Maya, ninkan waa danaysta waayo sababta lacagta aduu kaa qaadaya.
Dee guurka waa dan dee inaad Guurka waa dane.
Guurka maan dan ahayn marka. Kaalay guurka Kaalay guurka ma dan la'aan baan anuu gelayaa?
Guurka waa dane, waa benefit.
Kaalay guurkaanu ma cibaadaan u gelayaa? Guurka yacni ma caafimaad, ma dhakhtar baa? Guurka ma waar baa ma isdhigayaa?
Guurka waa dan walaalo, waa dan.
Guurku waa dan dee.
Yaa.
Okay, waa dan.
Danta qofka markaad ka dhex arki weydo soo tan la isfurayo. Kaalay, maxaa la isu furaa? Soo qofka dantaada ka dhex arki weydi maaha.
Marka noqonaysaa marka.
Aniga danteeda haddaan kaa dhex arki waayo walaal, waa iska baxayaa dee.
Of course. Dantayda haddaan naagta ka dhex arki waayo waan furayaa dee.
No.
Marka horeba dan baan u guursaday gabadha, soo maaha?
Runtaa waxay tahay, ana hooyadayna kuma dhalin, aabahayna kuma dhalin. Wixii aan rabay haddaan kaa dhex arki waaye, I gotta go.
Hortay waad noolayd dabadeedna.